Wafdigan oo ay hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda, Mudane Abshir Maxamed Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, madax dhaqameedyo iyo ganacsato. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa xusay inay Hobyo u yimaadeen casuumaad ay ka heleen madaxweynaha Galmudug, lagana wada tashanayo arrimaha horumarinta deegaanka.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu soo ajiibnay casuumaaddii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo baarlamaanka labadiisa aqal, oday dhaqameedyo, mas-uuliyiin kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wasiirro hore, akhyaartii reer Galmudug oo dhan soo casuumay. Hadde waxa weeye un wadatashi iyo in isbeddelka maamul ee ku yimid dowlad goboleedka Galmudug iyo yididilada cusub ee jirta inaanu dhiirigelinaanu runtii u nimid. Barnaamijyada kale ee aanu u nimid waxa weeye waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha. Si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa shacabka, qaybaha bulshada, maamulka iyo dadka sharafta leh ee magaalada taariikhiga ah ee Hobyo. Sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen magaalada, waxa weeye si aad iyo aad u diiran baa nalagu soo dhoweeyey. Barnaamijyada waxay dhici doonaan kolley wakhtiga oo loogu talagalay, halkaas ayayna ka caddaan doontaa waxa weeye nuxurka meesha loo yimid. Annaguse haddaan nahay labada aqal oo ay kala hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo anigoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ah, waxa weeye inaanu u nimid dhiirigelinta waxa weeye maamul iyo horumar ee Galmudug ka bilowday iyo nabadeynta inaanu dhiirigelinno oo aanu kaabno ayaanu u nimid. Wixii kale barnaamij ahna waxa weeye waxa uu noo soo jeediyey madaxweynaha oo aanu la qaadaa dhigi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxyaabaha sida gaarka loo saarayo muhiimadda maxaa ka mid ah?
Kolley iyo kolley waxa weeye nabad, nabad, nabad weeye. Waa nabadayn, waa xasilin, waa dib u heshiisiin, waa horumarin la horumariyo kaabayaashii dhaqaalaha, ha ahaato dekedda Hobyo, ha ahaato jidadka, ha ahaato kaabayaashii dhaqaale. Dhammaantood waxa weeye hadde waa faanoole fari kama qodna. Shaqaa bilaabatay, waxa weeye maamul adag oo loo dhan yahay ayaa dhismay. Haddana waxa weeye shaqadii baa bilaabmaysa. Annagu kolley haddaan nahay hay-adihii sharci dejinta ee heer federaal, waxaanu u nimid inaan u kuurgalno xaaladda ka jirta deegaanka. Waxaana ka dhagaysan doonaa talooyinka madaxweynaha iyo maamulkiisu ay noo soo jeediyaan. Howlahaas ayaanu dib u qaadi doonaa oo aanu geyn doonaa caasimadda Jamhuuriyadda iyo golayaashii aanu ka soo jeednay. Warbixinna waanu ka geyn doonaa hadduu Ilahay yidhahdo waxaanu aragno iyo waxaanu la kulanno.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalinta labaad ku sugan Hobyo ayaa qaabilay wafdigan, waxaana haatan Hobyo ka socda kulamo looga hadlayo dhismaha golaha deegaanka degmada iyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug.